Asalaamu calaykum. Maanta waxaa ila joogaa ninaan asxaab nahay oo marti noogu ah stateka Minnesota oo ka yimiday magaalada Maine, stateka Maine. Xadiis ayaa ila jooga. Xadiis, soo dhawow. Bal iga waran safarkaaga Minnesota.
Waa mahadsantahay, Axmedow. Safarkayga Minnesota runtii ma filaynin tigid saan u degdegsan oo 3 saac intuu isoo wado halkan dhaqso ii keeno. Ma filanaynin, laakiin alxamdulillah shukri, anoo filanaynin baan tigid dhaqso helay oo fasax fiicanna ku jiro. Dabadeedna waan imaaday. Magaaladiinana waa magaalo aad u weyn oo runtii leh dad fara badan, maaragtay, jidad fara badan, leegag fara badan, wax fara badan. Marka runtii 3 beri baan jooga, waan ka helay.
Aad iyo aad, aad iyo aad soo dhawow. Maanta markaa waxaan ka hadlaynaa podcastigeena xanuunka la yidhaha depressionka. Xadiis marka haddaan idin yaro sheego, Xadiis waa musician, music ayuu garaacaa uuna heesaa. Xadiis waxaa kaluu sameeyaa mental health fieldku ku jiraa, marka dadka mental healthka qaba uu la shaqeeyaa uuna bartaa. Marka insha Allah maanta depressionka sida ay Soomaalidu u aragto ayaan aad u dhexgalaynaa. Marka intaan taa gelin, Xadiiso, bal ka waran dadkaad ku aragtay magaaladu, waxoogaa ma dad yaro caafimaad qabay kuula ekaan mise way soo galayaan xanuunkan ka hadlayna maanta?
Wallaahi dadka dee markaan kor ka fiiriyo, hadda Karmel meel la dhahaan tegay, markaan kor ka fiirisid dadka yagu dee waa dareemeysaa. Hadaytoo kale nin baa telefoon ku hadlayay, marka wuxuu yidhaahday, "Waryaha aabbaha cune, telefoonka maxaad iga qaban weysay?" Qofkii kalena si caadi wuxuu leeyahay, "Warniyow may, telefoonka waa mashquulsanaa mogta." Marka waad dareemeysaa dhaqankeenii wax badan markaa dadka usii fiirisid, ma annaga caddaanka inta badan ku dhex jirnay baa ma ogi. Marka xoogaa dadkeeni waad u yara dareemeysaa in wax badan mataqaanaa oo caadi aan ahayn ay caadi kaaga dhigayaan marmar qaarkood.
So marka dhaqankii iyo waxaana la kala garanayn marmar inay wix yara khaldan yihiin. Marka aad baad u mahadsan tahay. Waxaan galaynaa xanuunkeenii depressionkeen maanta rabnay inaan ka hadalo. Iiga waran adigu dadkaad la shaqaysid, dad badan oo xanuunkan depressionka qaba ayaa ku jira, soo ma?
Haniyow, anigu horta xanuunkan depressionka markii ugu horreysa aan maqlay Nairobi baan joogay. Hadda markaan dib dee markaan wax badan ka akhriyey ama aan galaasyo aan ku qaatay, runtii dee stresskii iyo depressionkii xoogaa waan isku yar wareeray. Because qof waxaad arkaysaa dee depression qabo kule stress baan qaba, qof waxaad arkaysaa stress qabo kule haddana depression baan qabaa. Marka guud ahaan marka waxaan isweydiiyaa dee dadkeenu siduu u hayo iyo sida uu caddaanku hayo, dee adaa hadhowta ii sharxi doono, waa wax aad u kala duwan. Dadkan dee way garanayaan depressionka wuxuu yahay, calaamadihii wax uu yahay, dhaqsi markiiba soo saaraan. Annaga dhaqankeena xoogaa waa aad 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 uguma waafaqin. Waxaan ka wadaa dee aad wax aad dhaqsi looga dhex garan kara ma ahan oo loo garaabo xanuunka depressionka uu af Soomaali baa si rasmi ah loogu hayn. Gadaal baan kaa weydiin doonaa wax af Soomaali lagu dhaho. Marka yaa su-aasheed waxaa waaye, waa maxay depression?
Xadiis, aad baad u mahadsan tahay. Horta waa runtahay oo waxa weeyaan dadka Soomaalida ah depressionkoodu badanaa way yara adagtahay in lasoo saaro oo dhowr arrinba way u keenaysaa. Dhowrkaasoo ah waa mide waxa weeyaan qofkii in haddii lagu arko wixii loogu dhibaataynayo ama si xun loola dhaqmayo. Marka taana waxay keenaysaa qofkii inuu isdiidsiiyo ama uu maxaa la idhahdaa uu wixii qariyo ay keenaysaa oo si fiican looga fahmi waayo. Marka su-aashaada haddaan u galo, waa maxay depressionku? Depressionku waxa weeyaan waa murugo joogto ah oo muddo dheer qofka haynaysa, noloshiisana wax badan ka bedelaysa. Marka waxyaabaha lagu garto calaamadihiisa waxaa ka mid a qofka marka murugadaasi ay ku dhacdo in ay ku abuurto rajo la'aan, inay ku abuurto maxaa la dhahdaa murugo ziyaada ah, inay ku abuurto niyad jab, inay ku abuurto maxaa la dhahaa qofkii tamar darri, inuu yidhaahdo wallahi ma dhaqaaqi karayo, ma socon karayo, waa iska daalanaya, caajis baa haya. In uu qofku qiimo darri naftiisa uu dareemo oo is yidhaahdo wallahi waxba ma qabsan karayo oo waxba lama qaban karayo.
Iyo in maxaa la yidhaahdaa uu qofku marmarka qaarkood uuba noloshaba naco oo is yidhaahdo waan isdilayaayo. Marka waa xanuunada inta badan dadka la ilaaliyo inay isdilaan oo soo inta badan marka la shaqaynayo waxaa su-aalaha la weydiinayaa, ma rabtaa inaad isdishid? Hadday haa yidhaahiin, sideed rabtaa inaad isku dishid waa la weydiinaya. So marka taana way leeyihiin in rajo xumo iyo maxaa la yidhahdaa rajo la'aanna iyadna way ku jirtaa. Marka calaamadahaas oo dhan waxay hoosta kasoo galayaan murugada joogtada ah ee qofku uu noloshii nacay ee uu ka rajo beelay ayaa la odhan karaa waa depression. Laakiin saad sheegaysa waa runtaayo, stresskana waa lagu khaldaa, laakiin stressku wuxuu kaga duwan yahay waa qof dhibaato dareemaya ama wax dhibsanaya. So marka waxa uu dhibsaday ayaa marmar noqon kara wax muddo dheer oo qofkii oo dhibaatada ku haya ama wax muddo gaaban ku haya.
Oo Situational.
Oo situational ahaa. Marka stressku taa buu kaga duwan yahay, isagu waa wax dhib kuu keeno aad dhibsanaysid. Iminka masalan haddii ay shaqa la'aani kugu dhacdo, waxa laga yaabaa inaad muddo dheer aad dhibsatid oo stress uu ku hayo. Haddii maxaa la dhahdaa hal mar gaadhiga lagaa jebiyo oo kalena inuu stress muddo yar oo gaaban ku hayo. Marka iyadu taabay kaga yara duwan tahay.
Marka dadka oo dhan adduunka ma isku si u qabtaa, ma isku sibaa loo arkaa calaamadihiisa, sida hadda matal Soomaalideenoo kale iyo sida ajaanibta, qofka Soomaaliga ahayn uu ugu dhici karo ama uu ula mari karo, ma isku mid ba marka u fiirsatay?
Maya, horta isaga laftigiisaaban isku mid ahayn. Isagu dhowr nooc buu leeyahay. Dhowrkaa nooci waxa weeyaan midi melancholy baa la dhahayo. Melancholygu waa qof iska niyad xun oo innaka dhulkeena qofkaas waa qof mash'uuma baa la odhan jiray, iska niyad xun oo aad dhibaato iyo xun tabanaya. Midna waxa weeyaan waa anxious depression baa la dhahayo. Qofku waxaa laga yaabaa inuu iska yar walwalsan yahay, laakiin haddana wuu yara niyad xun yahay.
Wuu yara dhaqaaqaa.
So marka isaga laftigiisaa yara kala nooc nooca. Severitygiisuna way kala duwan tahay. Waxa weeyaan dadka qaar ummadda iskaga dhex jiraan, qaar waxa weeyaan sariir bay dul yaaliin, qaarna waxaa laga yaabaa inay de iska yara socsocdaan laakiin waxba ay qabsanayn. So degreega oo degreegiisuna wuu yara kala duwan yahay, marka saa wuu yara kala duwan yahay.
Marka laakiin hadda oo dhowr xab loo kala saarayo aad sheegtay, waxaan aragnaa clinical depression and depression, maxaa la dhihi jiray, mid kaloo magaca leh major depression disorder, ku kaloo asagana magac kale leh. So iyo kii kaloo bipolarka weliba la socday. Marka calaamadihii isku mid ma ahan, mid walbaba miya qayb wuxuu leeyahay kaga duwan kii hore?
Waa runta, horta waxa weeyaan waa taasaad sheegaysid, severity-ga ayay ku saabsan tahay, nacam, waxaanay siduu u kala daran yahay. So iminka marka qofka clinical depression la leeyahay, kaa waxa soo hoosgalaya qofkii dee sariirta yaalay ee kaadida uunu kacayay ama maxaa la idhahdaa cuntada uunu kacayay, laakiin sariirta kusoo noqonaye, isaga dhanba dee iska disable ka ahaa, curyaankoo kale noqonaya. In major depression marka la leeyahay, major depressionku waxaa soo galaya moderate mid ah oo qofku iska socdo, danihiisa qabsanaya, laakiin Ahaa wax ka siinoo murugoonayo.
Iska socdo, laakiin wax si ka yihiin.
Mid kale waxaa jira dysthymic la dhaho. So dysthymic wax weyn ilaa 2 sano ku haynaya, laakiin ummadaada iskaga dhex jirtaa. Waa dadkii aan odhan jirnay wallahi qofkan waa qof niyad xun, maanta dhambalo unbuu sheegaya aan odhan jiray. Marka waa kuwaas oo kale. Marka waa runta, waa severitygiisa ayay ku kala duwan yihiin.
Suu ku bilowdaa?
Wallaahi xadiiso, horta waa su-aal aada muhiim u ah taasi. Qofba nooc buu ku bilaabmaa. Dadka qaar saad sheegaysa markii dhaweyd waa situational oo waxbaa u keena. Masalan haddii qofka qof ka dhintay, haddii shaqadii laga eriyey, haddii maxaa la yidhaahdaa qofkii uu qof ay isfureen oo ay kala tegeen oo kale, uu ka murugooday. Marka waxyaaba noocaas oo kale dad ay u keenaan waa jiraan. Dadka qaar uu iskaga dhacana bilaa sababana way jiraan. Marka ilaa hadda adigu wax exactly loo odhan karo waxaabaa keena ma laha qaarkiis.
Ma jiro. Ya, beri baan article beri akhrinayayo.
Sax.
Waxaa ku qornayd jumlad yaab leh oo aad aan ula yaabay, laakiin markaan fiiriyey ay noqotay wax.
Yaa hadda kahor waxaa jira article aan akhriyey. Marka waxaa ku jirtay kelmad aan la yaabay uu ku bilaabay anoo mataqaanaa essay yar wax ka qorqorayo class oo depressionkaas ku saabsan. Marka waxaa ku qornayd depressionku waa qandhada xanuunada dhimirka. Kelmaddaas maxaa macna kuu samaynaysaa?
Waa qandhada xanuunada dhimirka. Wallahi waa kelmad aad u weyn. Marka qandhadu maxay noqonaysaa xanuunada caadiga
Qandhada waxay noqonaysaa waxaa lagu matalan dee qandhadoo kale waxaa wato hergebka, coroonaha wato, typhoidka wato, malariada wadato.
Sax. Sax.
Marka waxay leeyihiin xanuunka depressionku waa sida qandhada xanuunada kale u leeyihiin oo kale ayuu depressionkuna, saan ana u fahmay, uu u yahay xanuunada dhimirka qandhadiisa oo kale.
Sax sax
Saas daraaddeed haddaad aragtid qof depression qabo, yani waa qandha hayso, qandhadaasna waxay ka noqonaysaa xanuun kale oo dhimirka oo hayo kale. Dee tusaale ahaan dee xanuuno badan waxaa jira depression ku jiro oo qof ku dhaco.
Sax. Aad iyo aad. Aad.
Marka arrintaas ka waran.
Hame waa runta. Horta waxaa jira, saad sheegaysid, xanuuno badan oo depressionku ama comorbidity uu la leeyahay uu la socdo amaba uu ka mid yahay. So iminka bipolarka oo kale waa qayb ka mid ah depressionku bipolarka. Marka maniga laga reebo, qaybta kale waa depression. Qaybaha kale ee iminka anxiety-ga iyo schizophreniada iyo kuwaasna comorbidity baa laga yaabaa inuu yahay oo uu la socdo. Marka waxaa kaloo laga yaabaa inay ka wadaana de qofku markuu xanuun xuni ku dhaco, waa run oo uu murugoonaya mugta oo uu niyad jabaya, especially markuu dawo u waayo.
Aad iyo aad.
Marka waa runtood in maxaa la dhahdaa de qofku markuu xanuun ku dhaco uu depress noqdo, waa wax suurtagala inay dhacdo.
Inuu xanuun kalo dhimirka wax kale u gudbo, uga gudbo. Waa suurtagal.
Inuu nacam xanuunkaa kale inuu depression u sababo.
Inuu depression baa ku dhacay, waxba u suurtageli waayey inuu dee ama balwad intuu isticmaalo ama wax kale uu kaga gudbo. Aaday u dhacdaa, sooma?
Ha, xanuunka depressionka markay dad ku dhacaan inay balwado bilaabaan si ay self medication u sameeyaan waa wax badan oo jira waane. In fact, innaka waxaan xasuustaa dhaqankeena waxaa ku jiri jirtay wadaadada qaarkood, kuwa suufiyiinta, marmarka qaarkood markay qofka daweynayaan qaad baa la siin jiray mugta.
Sax.
Marka dee qaadkuna waad garanaysaa waa stimulant mugta.
Stimulant, yaa xoogaa qofku waa faxu ka dhigaya.
Fax buu ka dhigay wakaas. Haa, so marka qofkii waxoogaa iska niyadda jabnaaye iska murugoonaya
iska madax laalaadinayay.
Ayaa yaro mirqaamaya oo dee qoslaya oo sheekeynaya mugta. Marka iyaga laftigood way dareemeen baan isleeyahay, taasoo sababtaaba dadka qaar waxoogaa la odhan jiray stresska iskaga bi'i iyo kani iskaga bi'i iyo wax saas.
Ha ha Nin saaxiibkay maaqa inuu dacaydeyna in kale, wuxuu kale xitaa ii sheegay in bahalkan marijuanaha la dhaho wadaadada ay foox ahaan ku dari jireen bahalkii, kadibna sanka laga qaadan jiray, qofkina uu high noqonayo. Ii sheegay beri waxaan ku iri seeba beri baan weydiiyey, wuxuu yiri, "No, wallaahi dee bahalkan marijuanaha la dhahaa ama xashiishada Soomaalida taqaanaan fooxaa lagu dari jiray," uu yiri. Dhowtan kadibna sankaa laga qaadan jiray ama qofka lagu huurin jiray, qofkana fax buu noqon jiray. Ya. Marka xanuunkan depressionka badanaa hadda waxaan aragnaa qof dadka wax la'aanta haysa baa uu ku dhacaa. Wax la'aanta keenta. Haddana dhinaca kale dee waddamada reer galbeedka waxaad arkaysaa hadda sida ninkii CN u shaqayn jiray oo kale oo chefka ahaa, dad lacag leh buu ku dhacay oo isdilayo. Maxaa keenaya marka?
Sax, wallahi horta waa observation fiican weeyaan. Innaka de adigaaba hadda fanaan oo garanaye, waan xasuustaa anu waagaan yaraa een korayay heesaha aad calaacalka u ah aad soranayso qofkan heesayo wallahi waa depression xun baa haya siduu u calaacalayo maarag.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dad badan waxaa jiri jira ka heli jira oran jira wallahi qofkaas anuu iga hadlaya mugta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa waxaan fanka soo galay.
Haa wallahi.
Inkastoo aan garanay inuu depression yahay markaas in kale, laakiin heese badan oo calaacal ah way soo jiiteen oo xanuunka nolosha ka hadlaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yeah.
Marka waa runta de qofka marka dhibaato baahi ah ay la soo daristo muddo uu xal u waayo, marka dambe de inay rajo la'aan iyo murugo iyo maxaa la yidhaahdaa qiimo darri inuu dareemo waa wax dee iska human reaction ah, bini'aadamku soo reaction.
Ha ha.
Marka waa runta. Niyo dadka lacagta leh innaka dee waxaa laga yaabaa inuu ku dhici jiray, laakiin Lama garan oo lama garan karo.
Sax sax.
Because observationka laguma sameyn baa isleeyahay. Dadkan waa runtaayoo dadka lacagta leh uu ku dhacaa. Laakiin iyagu wixii bay sheeganayaan oo waa la de garanaya mugta oo depression bay ahay wiilan, iyagu kama cabsanayaan. Marka innaka laakiin dadka masaakiinta wuxuu ku badnaa because baahidaa badan baa Haa, qofka u keenaysay inuu murugoodo mugta.
Baahidaa badan.
Iiga waran xagga heesaha calaacalku aad bay noogu badnayn.
Wallaahi dee Heesaha calaacalka dee anu kuwa badan oo hadda aan xasuusanaynaa jiro oo aan jeclaa oon dhegeysan jiray.
Sax.
Hees uu qaadi jiray nin Cumar Cabdimaal dhihi jiray oo fanaaniin dabdab ka soo qaad. Hodmana waa eebahaygo maantaas heesahaasoo kale waan jeclaa. Heese badan oo waxaan jeclaa runtii oo calaacalkaasoo kale ah. Laakiin dee aanan cilmi ahaan iyo si hadda aan u fahansanahay habka bini'aadamka u dhaqmo iyo dareemadooda, berigaasi si aan ogeyn, si aan isu ogeyn baan u fahansanay. Laakiin hadda markaan dib usii eegay waan dareemay sababaha aan u jeclay, sababta aan u jeclaaday iyo waxa ay tahay inay tahay dee, I mean, yaraanteeda dhib baan kusoo koray, wax badan baan nolosha kasoo maray oo adag, inkastoo dad iga adkaa ay jiri nolol ka daran soo mareen.
Sax. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin qof walba tiisa ayuu aad u bumbuuniyaa. Anigu dee rough childhood baan lahaa marka dee wax la'aantii, mataqaana, cunno yaradii, mataqaanaaye, dacas la'aantii, dhar fara badan oo aadan dee iidda aadan haysanin.
Sax. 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 Sax.
Taasoo kale markaad soo martid dee waad dareemaysaa in wax badan nolosha adkaayeen.
Aad iyo aad. Sax.
Kadibna dee in Ilaahay wax bixiyo, mataqaanaaye, moogta curyaanka wacaga looma waayin lagu leeyahay.
Sax. Haa.
Heestii kale Cabdinaasir Macalin Siciid qaadi jiray, inaad wax heli doontid dee wax waxaa waaye dee inaad wax helaysa cidna kaa hor istaagi karta ma jirto heesta.
Haa.
Dulucdeeda saas ahayd.
Sax. Sax.
Marka runtii fanku ani ahaan wallaahi depressed inaan noqdo in kale weli ma ogi.
Haa.
Laakiin dee wax oo nolol rajo la'aan marmar qaarkood waad tegaysaa.
Sax. Sax.
Ya, laakiin haddoo kale dee markaad Maraykanka joogtid oo kale haddana dee waxaad leedahay meel walba fursad baa taalo, dee sidii hore ma noqonaysid haddaad aqli leedahay oo dee wixii aad soo marta xasuusnaatid.
Ma noqonaysid. Aad iyo aad.
Marka ya heesaha marka iyo fanku wax badan depressed way ku jiraan inta hadda ka aqaanana.
Sax.
Waa si fiican bay dareenkooda ugu muujiyeen.
Uu jiraa. Okay, waxaad ka dhawaajisoon aad uga helay laba arrin. Waa mide inay shucuurtii qofku uu dareemayay ee murugadii iyo wixii ay cabirayaan, laakiin haddana ay qofkii siduu shucuurtaas oo uu ugu dulqaadan lahaa ama uu uga gudbi lahaana ay waxoogaa jaanis siinayaan, oo marka imika heesta haddaad sheegtay aad leedahay moogtahay curyaanka wacaga looma waayin, in qofkii waxoogaa perspective la siinayo oo laleeyahay ha dhibaataad ku jirtaa, laakiin dad kaloo kaasii daran baa jira.
Kaas daranaa jiray, haa.
Ha ogow.
Ogow, yaa.
So marka in a way waxaa la odhan karaaba heesaha therapy baa ku jiray, therapeutic bay ahayd.
Therapeutic ilaa xad. Weliba beri galaas aan isagana aan macallin wax noo diray oo la yidhi topic la qaato baa wuxuu weydiiyey maxaa samaysaa oo for fun maxaa u samaysaa, kubad ma ciyaartaa? Wiil baa wuxuu yidhi Soomaali kubad baa ciyaar. Marka waxaa la yidhi ruleska kubad wax ka soo qor, sharciyada kubadda.
Sax. Sax.
Adi maxaa ciyaartaa? Ani waxaa yidhi marmarkuu kaban baan tutmaa, yidhi bahal Soomaalida ay ku haysto. Okay, waxaa la yidhi asagaasi wax ka soo samee.
Sax.
Marka actually waxaa ii soo baxday maxaa kasoo sameeyaa baa la yidhi. Marka ani maba ogeyn music therapy baa jira yidhi mogta, qiimahaasna ma ogeyn.
Haa. Haa.
Kadib music therapy article oo dee dowladda ay leedahay baan akhriyey.
Sax.
Kadibna waxaa ii soo baxday dee in uu musica dee hase hadda sheegtoo kale wax badan la isaga daweynayo oo aniga xataa aan isku daweynayo sababtaan u bartaba ahayd, laakiin aanan fahansanayn cilmiyan aanan fahansanayn, laakiin aan iska sameeyey.
Sax. Aad iyo aad, aad iyo aad. Sax. Haa.
Marka muusiga anigu dee kabankaasi wax badan buu iga saacideeyey oo ah inaad dee discipline aan lahaado.
Sax. Sax.
Disciplineka oo kale waa aad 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 buu igala shaqeeyey, sababtoo maanta cod baad toosinaysaa, xarig baad toosinaysaa, xarkaad rules iyo principle baad raacaysaa. Marka heesaha Soomaaligana way ku badan yihiin runtii. Soomaaligu in therapeutic ay u isticmaalaan waad ka dareemaysaa, heesa badan baad ka dareemaysaa, qofka emotionkiisa ka dareemaysa inuu release, qof sheeko laga dhageysan waayey waxaad arkaysaa inuu waayo qof u garaabo uu hees ka sameeyey, in loo garaabi waayey ayuu hees ka sameeyey.
Sax. Sax.
Ya.
Sax.
Hees baasta uu qaado waa ilowsan hadeertaane.
Sax. Sax.
Waxaad dareemaysaa xataa dhibkiisa in dadka intay fahmi waayeen uu heestaasi
Haa.
Garowshiye la'aan darteed uga sameeyey.
Ah,
Jacaylkiisa dhibka soo mariyey marka uu ka sheekay laga dhageysan waayo inuu heestiba ka sameeyey.
Ah, sax. So marka arrinka waa arrin aada muhiim u ah.
Yeah.
Shucuurtii isaga ku jirtay ayuu ku cabiray heestan. So marka therapygana waxaan idhaha catharsis baan idhahnaa. Catharsisku marka waxa weeyaan, Soomaaliduna dhaqan ahaan way lahaayeenoo qofka waxay odhan jireen waxa kugu jira waa inaad iska saartid ood cabirtid. Maxaa la dhahdaa, waxay odhan jireen maamaha baa jirta odhanaysay ninkii maxaa la dhahaa intuu uurku buku lahaa afka bukaa la qaatay. Ha, marka soo heeso marka waxaan ka fahnay inay shucuurta dadkan haya, siba dadkan dee dhibaatada tabanaya ee murugoonaya ee depressionka qaarkood hayaan, inay outlet ama meel ay ku cabiraan wixii ay ku sheegtaan ay siinaysay, but also aynan maxaa la yidhahdaa prospectivena siinaysay oo maxaa la yidhahdaa waxyaabo ay sameeyaan iyo siyaabo kale ay wax u eegaan laftigooda ay ka caawinaysay.
Yeah.
Annaga waxaa jiray nin baa jiri jiray waagaan yaraa, Maxamed Cali Fursheed la odhan jiray oo heese aad calaacala ku heesi jiray mugta. Marka ninkaasi waad arkaysaa heesihiisu inay calaacal weliba siyaada ay yihiin oo the depression hadda la odhan karo waa meesha uu ku jiray.
Yeah.
Marka waan xasuustaa waxa weeyaan dad badan baa dhegeysan jira oo weliba ka heli jiray mugta oo odhan jiray waxa weeyaan ninkan wallahi waa waxaad moodaa inuu og yahay xaaladayda mugta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
So marka depressionkii inaku maadaamoonan lahayn siyaabo loola tacaalo, dadku inta badan waxay ula tacaali jireen inay isticmaalaan heesaha iyo gabayada iyo
Inay isticmaalaan ya heesahaas keliya ma ahan. Waxaan kaloo dhageystay mar la wareysanayay, Allah u naxariistay, Ismaaciil Xudaydi.
Sax.
Wuxuu sheegay saarka, dhaantada, waxyaabahaasoo dhan in ay ahayd dee wax ay isku daweynayeen dadka.
Sax.
Inay mataqaanaa ciyaartaas tumin jireen.
Sax.
Fankana dee meeshaasi uu heeso badan naga soo galeen oo heeso badan hadda waxaa jira cidna aan sheegin karin oo bulshada ka dhex dhalashay.
Sax.
Si loo heeso sida heelooyinka oo kale.
Sax.
Heelooyinka oo kale dee laxamadeeda bulshadun bay ka dhex dhalatay, qof sheegan kara ma jiro.
Sax.
Marka heesahaas oo kale markaad sii fiirido dadka say isula haleen iyo siday iskula macaansadeen, heerka isla soo mareen, waxaad ka dareemaysaa in ay isku madadaalinayeen.
Sax.
Qayb ka mid ay ayagu isku daweynayeen.
Sax.
Qayb ka midna ay isku daweynayeen. Hadda hees waxaa jirto Reer Jabuuti qaadaysa, waaliyo saar waaliyo waaliyo wuu weeraxaa.
Ah, ah, ah,
Fanaaniin badan baa qaado iyo kuwii hore Soomaaliya way qaadi jireen.
sax.
Marka waxaad dareemaysaa heesahaas oo kale inay in badan aad dareemayso qofkan wax ku taagnaa inay kasoo saarayso, ama ereyada ha ahaato ama xool ha ahaato.
Ah, aad iyo aad. Sax.
No, suugaan walbana waa ku jirtaa. I mean, markaad hadda dib usii eegtid wadamadan Mali, maxaa la dhihi jiray, Chad, Sudan oo kale, waa kuwo badan documentary inta badan fiirsadaa.
Aad iyo aad. Sax.
Waad dareemaysaa inay ku sheekeeyaan inay tahay dee inay u isticmaalaan sidii cunnada iyo biyaha kale ugu baahan oo kale, inay fanka booskaas ugu jirto oo kale ay tahay dee ruuxda inay u baahan tahay.
Sax. Sax. Ah, aad iyo aad.
Marka I mean, dad badan waa arkaysaa ayagoo depression qabo inay noqdaan inay cunnada isku daweeyaan oo inay wax karkariyaan oo kale ay isku madadaaliyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
The same way ay dad badan durbaan ama fan ay wax maskaxda stuck ku noqotay ay isaga kala furdaamiyaan.
Sax. Aad iyo aad.
Ya, anoo kale hadda waan qiyaasaa dee waxyaabo badan ma depression ba ahay moogi, waxyaabo badan marka stuck igu noqon jireen kabankaygaa iska qaadan jiray, meel baa iska fariisan jiray, qolaa ii heesi jirta waan u tumi jiray, anigana way ii tumi jireen. Ya.
Sax. Marka waa pointiga I think aad sheegto waa point aad u fiican, waayo wuxuu ku fiican yahay qofka depressionka qaba maadaama wixiisu murugo joogta ay tahay, weliba mid la yidhaah anhedonia la yidhaahdo. Anhedoniadu waa qofka ina pleasure ka maqan tahayo wax alla wuxuu ku raaxaysta ayna jirin oo maanta dhan ha dareen uu ku raaxaysto ama jiro.
Haa, waxba ma dareemayo. Danad raaxa ma jiro.
Ha waa laakiin pain buu dareemaya mugta, xanuun buu dareemaya. Marka wuu niyad jabsan yahay, xumaan buu sheeganaya, dhibaatuu sheeganaya, wax haba yaraatee raaxa ma sheeganaya. Marka dadkaasoo kale hadda saad imika ka dhawaajisay waxa weeyaan marka waxyaabo pleasurable ah inay raadiyaan oo ay masalan dee fanka oo kale, maxaa la yidhahdaa, Saan sheegaynay balwadoo kale, maxaa la yidhaahdaa, qaarkood xitaa waxaa la odhan jirayba qofka ha loo guuriyo oo mararka qaarkood waa loo dhisi jiray.
Ya, ha ha ha.
Marka meelo saas oo kale inay pleasurekii ka raadinayeen ayaa dhici karta, inkastoo dee meelaha qaarna ay caafimaad tahay inay ka raadiyaan, oo dee qofka hadduu guursado oo kale waa wax dee u wanaagsan. Laakiin hadduu balwad ka raadiyo oo kale waa wax u xun. Laakiin labadu waxay ka siman yihiin inuu qofkii pleasure raadinayo ama wax uu ku yara raaxaysto ama uu dhadhankii nolosha macaan uu ku yara dareemo, xanuunkan uu iskaga saaro. Marka saad sheegaysid dee gitaarka iyo dadka qaarkood sportska iyo waa coping mechanism oo ay kula tacaalayaan baalka ha.
Cilad ay kula tacaalayaan.
Marka that's a very good point, inkastoo hadda ay fankii nala gashay, laakiin waa arrin muhiima in fanka laftigiisa dhinaca laga eego.
Ya, ha ha, markay imaato sida loola tacaali karo.
Iyo dee sidee buu qofka shucuurtiisa iyo dhibaatooyinka iyo xanuunada uu dareemayo ee dareenkiisa ku jira maaragtay uu fankani uga caawinaya inuu cabiro.
Muxuu qofkani, su-aal marka iga dhalanaysa, Axmed, oo meesha qofkan marka uu shucuurtan muujinayo muxuu ka helayaa marka? Hadda qof baa si fiican wuxuu u sheegay wixii saxda uu sheegaya.
Sax.
Waana aragnay qofka markuu wax saxda sheego kale waxba ka fuqayo. Marka in wax qofkan hayo uu ku muujiyo, ama durbaan ha ku muujiyo ama sawir ha ku muujiyo, maxay qofka siinaysaa, qofka oo qabo depressionka?
Wallahi niyow, de wax weyn bay siinaysaa, oo qofkii waxa weyn horta wixii hadduu isku celiyo, isku caburiyo, dhibaatay leedahay. Oo dee iminka psychoanalysiska repressionku waxay yidhaaheen wax dhibaatooyinka oo dhan ba isagaa mas-uulka ah, qofka waxaan la isku celinaya mugta.
Ha, iscaburinta.
Oo ah iscaburinta, ha, oo anxiety-gii. Soomaaliduna waxay odhan jireen dheriga korka maxaa ka keenay bay odhan jireen.
Kuleelka.
Ha. Marka in wixii la isku celiyo dhibaata leedahay, so inuu isku sii daayo qofkii nafis buu dareemayaa. Ta kale ee ay dhaqan ahaan marka dhinaceedna laga eego la dareemayana waxa weyn
Sax.
dee dadkeenii ma ogola inuu qofku dhibaatadiisii sheegto, oo de waa lagu caayayaa ama waa lagu yasayaa, waxaa la leeyahay wax xunoo jiljilicsan oo lagu maagayaa aad iyo aad.
Ya, waa lagu maagayaa.
So marka laakiin hadduu hees ku cabiro waxoogaa waa yara maldahan tahayo. Marka waxaa loo malaynayaa un de qofkan inuu ama heestan uu wax kale ka sameeyey ama dad kale u sameeyey, laakiin inay dhib iyo isaga haysata ay cabirayso badanaa dadku ma qaadanayaan. Marka dhaqanka Soomaaliduna aad bay u leedaho iminka dee maahmaahaha iyo gabayada iyo waxaa oo dhan hadaad eegtid, badanaa xawayaan iyo xoola la isticmaalaya iyadoo laga hadlayo, laakiin qof bini aadan ahaa.
Dee laga hadlaa wax kale yaa xataa jacayl, ayadoo marmar aan isdhaho qofkan wuxuu ka hadlay jacayl ma wahane, waa xaalad kale baan dareemaa heesaha.
Xaalad kale wakaas. Haa, aad iyo aad oo ayaa jacayl la isticmaalaya wakaas.
Jacayl la isticmaali, laakiin aadan ahayn jacaylka. Waxaan dhahday no, maya, jacaylka intaanu dhib geysanayo qofkan magacan wuu isticmaalayaa ma ahane, xaalad kale u dheer.
Haa, sax, aad iyo aad, aad iyo aad.
Yeah.
Waana taata inta badan dhaqankeena loo baahan yahay in loo fiirsado, la dhuuxo mugta.
Iga war marka dadka waaweyn waaye, carruurta carruurta depression ku dhaca.
Sax. Haniyo carruurta horta depressionku uu ku dhacaa, laakiin inta badan say u cabiraan baa ka duwan sida dadkan kale, oo dee ilmaha yari intuu meel jiifsado ma aamusayo, ma odhanayo waan murugoonaya mugta.
Sax.
Marka carruurtu laakiin waxay leeyihiin wax la yidhaha irritability, oo ilmaha yar waxa weeyaan oohintiisa badanaysa.
Badan, ha.
Maanta dhan waqaaqda buu haynaya, maxaad rabtaa, waxan maad rabtaa, waxa wixii uu rabay baa la siinaya, haddana wuu iska ooyaya.
Sax sax.
Mararka qaarkood wixii uu ku yidhi waan rabay markaad siisid buu haddana oohintiisii sii siya.
Si meeshii meel kale kugu dhufanayaa.
Markaa waad naxaysaa, aad leedahay war waa sidee, maadaa fahmi waaya ilmahan mugta.
Aad iyo aad.
Haa, marka mararka qaarkood waad arkaysaa weliba dhibka taa ka yimaadaa waxay tahay dee waalidka qaarkii marka ay wax kasta sameeyaan, ay wax kasta siiyaan, ay ilmihii aamusi waayo, ay mararka qaarkood ku xanaaqaan oo yidhaha waa bilaa edeb, edeb daruu la ooyaya oo annaka waxii uu rabo oo dhan ba siinay.
Siiyaan. Sax.
Taana markaa way uga sii dartaa mugta.
Abuse ay keeni kartaa sooma?
Abuse bay keeni kartaa, physical abuse, haa.
Yeah.
Marka ilmaha yari taa bay leeyihiin, waana lama fahansana oo si khaldan baa ayaa laga fahansanya mararka qaarkood.
Intuu ka soo qaadi karaa marka cunugaasi depressionka? Ma biological buu qofku soo gudbi karaa?
Wallaahi waa runta. Horta cunuga da'daas oo kale lama oran karo dee dhibaato nololeed baa u keentay.
Sax.
Inta badan isaga waxaa la odhan karaa waa genetic oo wuxuu ka dhaxlay waalidadii.
Waalidkii.
Ha, marka uu iskaga bilaabmay, inkastoo laakiin waxay ku yara fiican yihiin way ka koraan in badan.
Way ka weynaanayaan.
Way ka koraan. Ha, qofkii markuu yara weynaado waxaa laga yaabaa inuu iska wanaagsanaado. Aduu waad arki jirtaan malaynaya ciyaal yararoo la aamusin kari waayo.
Wallaahi dee waan arki jiray caruur dhadhac cunugan waa dee waxa igu daran waxaa waye hadda mar aan dee ku laabtay dalkii Kenya oo kale aan ku laabtay hadda maar dhaweyd, caruur yar waxaa kaniin la siinay, kaniin hurdo oo dooskiisa aan la garanayn, lagu dhahay ma seexanayo, ma seexan la'yahay.
Ha. Sax. Ha. Ha. Aha.
Marka waxaa leedahay cunug kaniiniga aad siinaysaan muxuu yahay? Ma kaniin hurdada dhakhtar aa usoo qoray, maba ku seexdaa wax kale.
Ha.
Ya, ani waxaan arkay dee caruur saas oo kale oo mataqaanaaye la siinayo daawadaas hurdada, kaniin aad cunug yar oo dee aad hurdadiisa dabiici uga imaan karin oo kaniini la siinayo.
Sax. Sax.
Marka waxaad leedahay cunugani maxaa siduu noqon doona beri hadduu maskaxdiisa ku weynaato daroogadan, daawadan hadda lagu seexinayo?
Aad iyo aad.
Ya, marka taasoo kale aan arkay oo aan is irtay, waana qiyaasay dee in cunugani wax badan si ka yihiin.
Ha.
Marka dambe waxay dhaheen un saas saas saasaa lagu sameeyaa.
Sax. Waana runtaayo dee ilmaha yar maskaxdiisu way koraysaa. Marka maadaama maskaxdiisu korayso, kiniinada wixii ay baahi weyn u qabin in laga ilaaliyaa badanaa fiican. Marka xoogaa waxaa noo yara hadhay 10 daqiiqe.
10-ka daqiiqo waxaan rabnaa inaan keenno daweynta marka depressionka.
Daweynta, haa.
Daweynteeda. Marka dadka khubarada maxay ka dhaheen depressionka waa lagu daweyn karaa?
Niyahow, depressionka waxyaabaha lagu daweeyo waa laba qaybood. Qayb waa kiniinada la siinayo hadda aad sheegaysay, antidepressantka inta badan la siiyaa. Marka waa kiniino badan oo noocyo kala duwan leh. Waxaa kaloo loo sameeyaa psychotherapy oo shaqada anigu aan qabta ah. Marka psychotherapygaasna waxaa qofkii in maskaxdiisii fikradihii khaldanaa ee noloshadu way xun tahay iyo adduunyada dhib unbaa jira, fikradihii noocaas oo kale ah in laga bedelo oo fikrado xaqiiqda waafaqsan ee laga caawiyo inuu qofkii uu aamino. Marka labada dawada marka lasoo dhaafo, waxa kaloo dheeraada arrinka hadda aan ka sheekeynayno oo ah muxuu qofku isagu samayn karaa si uu, maxaa la idhahdaa, niyadiisa u wanaajiyo oo murugadii uu iskaga bixiyo.
Haa, dhinac wanaagsan wax walba ka eego.
Aad iyo aad, ha, muxuu samayn karaa? Marka waxaad ii sheegtaan malaynaya de musicii waad ii sheegtay, dadka qaar funkii, ha,
Yeah. Funkii, activity kaloo dee qofkii u roon in gym aado, mataqaanaaye saaxiibo fiican samaysto.
sportskii, ha, saaxiibo fiican inuu samaysto.
Yeah, laakiin inteeba marka aad intee qof oo depression qabo oo aad aragtay oo dad bukaan socod ah oo intee kugu soo noqdeen ma jiraa ku dhahay, "Wallaahi wixii waan ka guuleysan, daawooyinka waa isticmaalay, noloshan hadda waa ii shaqaynaysaa oo waxba iguma adko," ma jiraa?
Haa niyo, way jiraan. Waxa weeyaan dadka badanaa aan balwadda lahayn ee dawadana si fiican u qaata badanaa way ka fiicnaadaan oo way roonaadaan. Marka inta badan waxaa la sameeya wax behavior activation la yidhaahdo. Dadka qaarkood waxaad arkaysaa waa sidii gaadhigii bayterigu ka damo oo kale, marka oo jump start loo sameeyo, lagu kiciyey, dan qofkii uu kacaya, waxaad arkaysaa isagoo shaqadii aaday oo hadduu iskuul wax baranayo waxbarashadii aaday oo waxoogaa fiicnaaday baad arkaysaa mogta.
Jamstaa loo soo qaaday oo lagu kiciyey.
Marka badanaan waxaan odhan karaa dadka aanan balwadda lahayn ee dawooyinkana sidii la rabo u qaata aad bay uga fiicnaadaan. Kuwa inta badan ay adag tahay in laga daweeyo waa kuwa balwadda u dheertahay. Kuwaabaa inta badan nagu adag, waayo dhalinyaro badan waxaan arki jiray balwado kale leh. Marka kuwaasi say u fiican yihiin, mar alla markay balwadda kusoo noqdaan haddana xaggii buu kasii bilaabmi jiray.
Ay soo dhacayaan. Ya, marka aniga runtii dadka aan inta badan aan la shaqeeyey horta dee daawada muddo ay soo qaadanayeen, wayna is og yihiin.
Adiga waran meesha aad ka shaqaysa?
Actually waxa ugu daran waxaa waaye qofka hadduusan is ogeyn waxa uu qabo.
Sax, aad iyo aad.
Depressionka markay is og yihiin oo the lack of insight aysan lahayn, waa wax wax laga qaban kara.
Ha, sax.
Ani markaan arkay waxay qofkan haddii uu ku dhaho, "War saan baa igu dhacday," yacni backgroundkayga waan sii ogahay, waxaan mataqaan inaan ihayeen un isgaranaya, daawada dib u qaadanaya.
Sax. Sax. Aha. Sax.
Waa jirtaa marmar qaarkood oo qofkii intii dooska daawada intii laga yareeyey laga yareeyey ba la dhahay ama uu caadi noloshu soo noqday, haddana relapse ama dib ugu noqdo, kadibna haddana dooska loo soo bilaabo.
Sax. Sax.
Inkastoo yar adagtaa marmar qaarkood markuu daawadii ka baxo oo daawadii laga yareeyey laga yareeyey, haddana uu ku dhaco, haddana in daawadii dib uu usoo bilaabo.
Sax.
Yara adkaataa. Waxaan ka wadaa in uu daawadii uu haddana inuu yara diidaa suurtagal, dad dhowr qof oo aan la shaqeeyey. Laakiin yaa waxa aan arkay waxaa u badnaa depression qabo dumar.
Ah, sax sax.
Dumar baa u badnaa. Gabdho dee iska nolol wanaagsanaa, hooyadoodii mataqaa nolol fiican iska haystay. Mana isdhehin dee qof nolol fiican haysto baa depression ku dhici karaa. Laakiin badanaa ay ku noqonayso in ay dee noloshii dee ama wax yarse ka noqdeen, is soo celin waayeen, ama survival tactics aysan lahayn, yara dependent noloshooda aad aad ugu yar tiirsanaayeen oo kale baad arkaysaa, ama wax badan uu rajeynayo qof siduu raban u heli waayo.
Aad iyo aad.
Marka dumar baan ahayd inta u badan, adigu dhalinyarada aan arkay. Soomaalida dad yara kaga jiray, dhowr qof baan arkay, laakiin inta badan waxay dad ajaanib ah. Marka iiga warran marka annaga.
Hal arrin intaadan ka bixin aad sheegtay baan rabaa inaan ku yara taabto. Waxaad sheegtay inayna dadku markay is ogeyn inay daran tahay. Anigu waxaa kaloon arkay dadka la jooga markay ogeynna dhib bay leedahay.
Meesha ma fiirsan.
Inta badan waxaan arki jiray Soomaali badan oo qofka odhanaysa, maxaa la yidhahdaa, wallahi qofkani waa ma raba inuu shaqaysto iyo ma raba inuu wax barto iyo inuu meeshaa jiifo buu rabaayo, waa qof caajislow oo aanan ogeyn qofkan inuu xanuunsanayo. Marka taa laftigeeduna dhib bay ahayd oo because qofkiina dee ma awoodo inuu kaco oo wixii qabsado because xanuun baa haya. Dadkii caawin lahaana ma oga. Marka iyaguna waxay u malaynayaan qofkan inuu iska yeelyeelayo. Marka taa laftigeedu dhibaata ayay ahayd, waa dhibaato badan oo siiba Soomaalida aad u haysatoon anigu arkay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka yaa waa arrin jirto. Ugu dambeyn, af Soomaali maxaa depression lagu dhahaa?
Niyahow, waa su-aal fiican. Anigu kelmaddan aad u isticmaalo waa murugo, murugo joogto ah. Waxaan kelmaddaa u isticmaalayna imika Soomaalida iyo English waxay ka siman yihiin marka la yidhaahdo xaaladdu way murugsan tahay, murugsan tahay baan isticmaalnaa. Iyaguna gaaladuna marmar waxay isticmaalaan in uu depression jiro oo waa dhan baaba la yidhaahdaa waagii depressionka Maraykanka masalan, waagii recession xun uu ku dhacay.
Depression era, Yeah, depression era.
Depression Era baa la dhahaa. So marka halkaa baan isiri armay labada kelmadood, maadaama laba meelood baan u isticmaalayno isku si, armay labada iskaga dhow yihiin baan isiri, laakiin adigu ma maqasho kuwa kale?
Walahi dee qulub baan maqlay. Qulubna dee badanaa dad inta badan uma fahmaan. Isku dhex buuqayda waan maqlay. Buufis waan maqlay. Maxaa la jiray weliba qofka marka saas lagu tilmaamay, markaan sii fiiriyo calaamadihiisa, waan arkaa inay wax u tahay inay depression tahay.
Depression tahay.
Yeah, hadda qofka oo dee calaacalka badan oo melancholia ay sheegayso kale leh, waxay ku leeyihiin oo hebel waa iska yuus badan yahay.
Iska use badan yahay.
Waa yuusle way ku leeyihiin mugta. Marka waad dareemaysaa qofkan in isaga naftigiisa dee aad arkay in la fahmi la'yahay, dadkana aysan fahmi la'yihiin, asagana dee uusan yuuskan dhaafaynin.
Iyaguna ay ka daaleen.
Ayagana ay ka daaleen. Aad dareemaysidna meesha inaysan jirin dee cilmi weyn oo lagula tacaalo inay meesha jirin.
Sax sax.
Marka
Waana runtahay horta depressionku waxyaabaha dhibka uu ku leeyahay waxay tahay dadku way karhaan dadka depressionka qaba.
Aad iyo aad, ilaa xad.
Anxiety-ga iyo kuwa kale saa maaha.
Ilaa xad.
Laakiin depressionka dadku waxay jecel yihiin qofkani inuu dee wax wanaagsan iyo waxyaabo rajala iyo wax iskaga sheegsheegay jecel yihiin dadku mugta. Laakiin markay arkaan qof murugoonaya way yara dhibsadaan. Taa baan anigu aan yara dareemay.
Aad iyo aad. Weliba dhibsashadaasi waxaa keenaysa ila tahay qofkan oo inta badan collaboration lahayn ama qofkan dee u isdiraynin, qayb ka xalka qayb ka noqonin. Ama Waxba usoo hagaajin, waxay leeyihiin war arrintaasaan kula soo ogaa, arrintaanaan kuusoo qorsheyn, bal samee.
Aan dhegeysanayn dadkii.
Dan qofkan juhdigii ay dadkan kasoo mareen ma oga. Because waxay arkayaan qof kaloo qofkan dee u xanuunsan oo fiican, wax yar intii loo qabto wax qabsaday. Qofkana dee aan dhaqaaqayn.
Aad iyo aad.
Marka xoogaa karaahsashaa meesha ka dhalanayso.
Aad iyo aad. Xadiis, aad baad u mahadsan tahay. Wallahi waa conversation aad u fiican bay ahayd.
Marka insha Allah waan sii wadi doonaa mustaqbalka.